Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada koorsadeeni graphic designka, taasoo aan ku baranaynay Adobe Photoshop. Ramadaan wanaagsan. Caawa waxaan diyaarinaynaa poster yar oo sahlan, kaas oo aan ku baranayno sida aa u samaysan lahayd Ramadaan wanaagsan poster, kaasoo aad soo dhigi kartid social media sida Facebooka oo kale ama Instagramka oo kale. Si aan u sameyno marka, waxaan qaadanaynaa cabirkan meesha nooga muuqda, 1080 1080 aan ka dhiganaynaa. Waa cabir oo square ah. Resolutionka 72-deeda ku dhaafeynaa. Qaybtan, maadaama social media aan u wadno, waxaan ku dhaafeynaa RGB. Kadibna waxaan leenahay create. Waxaa noo samaysmi doono documentigan. Okay, si aan usoo gashano marka, waxyaabaha waxa ugu horeeya aan ka bilaabayna waxay tahay, waxaan soo gashanaynaa masjidkan. Kadibna waxaan la ekeysiinayaa backgroundka. Okay, intaasoo kale markii aan ka dhigo, waxaan sameynaa opacityga waxaan ka dhigayaa 7. Aadaan u yareynaya opacityga. Kadibna waxaan sameysanaynaa designka. Ugu horeyn waxaan soo qaadanayaa rectangle shape. Hore usoo baranay, horey ayaan usoo baranay qaabka loo sameeyo shapeska, qaabka loo isticmaalo. Marka rectangle aan soo qaadanay, kadibna waxaan sawirayaa shapekaas rectangle-ka ah. Markii aan sawiro, midabkiisa ayaan bedelayaa. Midabkiisa waxaan ka dhigaynaa xoogaa qaybtaas oo waxaan ka dhigaynaa gariijaha oo kale. Okay dheh. Kadibna qaybta propertieska ayaa waxaan ka furay calaamadaas. Kadibna qaybta kore waxaan ka dhigaynaa 360. Qaybtaas marka waxaan ka dhiganaynaa 365. Qaybta kalena sidaas oo kale waxaan ka dhiganaynaa 365. Okay, rectangle-keena qaybtaas kore sidaas ay u ekaato. Waxaan sameynaynaa marka, waxaad taabanaysaa Control T. Kadibna waxaan u sikinaynaa dhinacan geeska. Kadibna rotationka ayaan sidaas usoo jaleecinayaa ilaa waxaan geynayaa 35 degree. Okay, waa kasii badinaynaa, waxaan geynaynaa 45 degree. Inta usoo siki. Intaa marka aan sameyno, waxaan leenahaa okay. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa qaybta shapeska. Waxaan soo qaadanaynaa ellipse ama circle shape, isagaan sameynaynaa marka. Okay, markii circleka shapeka aan sameyno, waxaan kusoo aadinaynaa qaybtan dhexe. Kadibna waa weyneynayna xoogaa. Intaasoo kale markii aad samaysid, waxaan sameynaynaa Control J oo macnaheeda ay tahay duplicate. Layerkaas laba xaba iga dhig. Shapekaas waxaan ka dhiganaynaa laba shape. Okay, midka kore ayaa hadda noo dooran. Midka kore ayaa noo dooran. Isagoo noo dooran waxaan leenahay Control T. Kadibna wax yar waa soo yareynaa. Intaa markii aan sameyno marka, waxaan leenahay okay. Waxaan soo gashan doonaa sawirka aan rabno inaan meeshan soo dhexgelino. Waxaan soo qaadaynaa sawirkan oo kale. Waxaa kusoo dhex deynaysaa documentiga dhexdiisa. Kadibna waa weyneynayna sawirka. Marka aan sawirka weyneeyo, sida kuu muuqato, sawirka wuxuu yaalaa meesha ugu koreyso. Waxaa ku xigo circlekaas, waxaa kusii xigo mid kale. Isagoo kan ii dooran ayaa waxaan sameynayaa midka kore right click aan leeyahay sawirka. Kadibna waxaan dooranayaa create clipping mask. Waxaa loo yaqaanaa clipping mask. Wuxuu dhexgeli doonaa shapeka dhexdiisa ayuu geli doonaa. Markaa rabto marka shape inaad sawir gelisid, qaabkan ayaa loo suubiyaa. Waxaan leenahay Control T si aan wejigiisa ugu soo aadino qaybta dhexe. Intaas marka aan sameyno, waxaan soo gashanaynaa marka Ramadaan wanaagsan. Waxaa kasoo degsan kartaa qaybta inaad tagtid ayaa waxaa kasoo degsan kartaa.
PNG Tree. Website-kana gelaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa Ramadaan Kariim. Waxaa arkaysaa fonts badan oo Ramadaan Kariim ah. Marka inta badan waa free. Waxaa ku dhufanaysaa PNG, kadibna waa lasoo degaysaa. Anaga hadda mar horaa soo degsanay, wuxuu noo yaalaa qaybtan downloadska. Waa soo jiidi karnaa ama waxaan ku diyaarsanay qaybtan kale. Waa soo qaadanaynaa, waxaa dhex geysanaynaa inta. Sorry, meeshaan noo jiraa. Control T leh si aad u yareyso oo aad qaybtaa hoos usoo dhigno. Documentiga gadaal inaa u naqato markaa rabtid sidaan oo kale, control minus ayaa la taabtaa. Control plus haddii aad taabatidna zoom waay, zoom in iyo zoom out waay. Intaa marka aan sameyno Ramadaan wanaagsan ama Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak, meeshaasaa soo dhiganaynaa. Colorka waa iska bedeli kartaa haddii aad doonto. Colorkan haddii aadan rabin waa iska bedeli kartaa. Waxaa leedahay laba mar aa click click siine, wuxuu geenayaa qaybtan. Kadib waxaad dooranaysaa color overlay, midabka aad rabtid ayaa ka dooran kartaa. Haddii aad doontid waxaad isticmaali kartaa wax loo yaqaana gradient overlay. Gradient overlay marka aad doorato, waxaad tegeysaa qaybtaas, waxaad dooranaysaa qaybtan hoose, click sii, kadibna midabka aad rabtid ka dhig. Midabka xoogaa mugdiga aan ka dhigaynaa, qaybtaana midab kale aad ku bedeli kartaa. Haddii aad doontid jaalihiisa ku dhaafi kartaa, haddii aad doontidna waad ka bedeli kartaa. Okay, midabkan jaalaha wuu kusoo baxayaa. Sida darteed jaalahan xoogaa waxaan ka badinay qaybta oo muxuu ahaa highlightka aada u dhinnay, iftiin yaraa ku dareynaa. Okay dheh, Ramadaan marka saasaa usoo gashanay. Qaybtan hoose marka waxaan soo gelinaynaa wax yar aan kor u qaada kan. Waxaan soo gelinaynaa shape. Shapekan hoos aad soo dhigayo, haddii aad doontid dushiisa waxbaa ku qori kartaa, contactska, social media, waxyaabahaas ku qori kartaa. Laakiin maadaama hadda simple poster aan rabno inaan sameyno, wax badan ma ku qoreyno. Qaybtan kore waxaan ku qoranaynaa Ramadaan wanaagsan oo af Soomaali ah. Qoraalka markaa soo hoos dhigaynaa, enter dheh. Waxyar farta si aan u weyneyno, control T, kadibna sizeka weyne. Spacing haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas, kadibna qaybtan characterska adoo ku dooran yahay ayaa badinaysaa kan wax yar, kana dhinacyada ayuu badinaya xarfaha. Okay dheh, Ramadaan wanaagsan. Isku midab marka aan ka dhigno, laba mar click click sii, kadibna qaybtaas colorada dooro, click sii. Okay dheh. Haddii midabka xoogaa aadan ku qancin, waa iska bedeli kartaa, midabka hartaa isticmaali kartaa. Okay, Ramadaan keliya aan dooranayaa, wax yar waxaan ka weyneynaa kan. Okay dheh, qaybtaas waxaan sameynaa marka Ramadaan wanaagsan. Meeshaana waxaan soo dhiganaynaa social media iconskan. Ayagana waxaa kala soo degi kartaa PNG Tree ama waxaa jira website kale oo loo yaqaano Flaticon. Websitekaas aad tegeysaa, kadibna marka websiteka kuu soo furmo, qaybta searchiga ayaa waxaa ku qori kartaa waxa aad raadinayso. Tusaale, social media icons haddaa dhahdid, waxaa arki doontaa iconada social mediaha oo dhan adoo kuwaana qayb kamid a. Haddii mid gooni aad rabtidna, magaciisa meeshaan ku qoraysaa, Facebook oo kale. Okay, kuwaan marka hal maraa wada dooranayaa, kadibna waa soo qaadaa, waxaan geynayaa meesha aan ku shaqeynaynay. Wax yar aan yareeyo. Spacekooda wax yar kala sikinaya.
Marka ciwaankaaga aad ku isticmaashid ayaa meesha ku qoreysaa. Tusaalahaan waxaan ku qoreynaa Maxamed Carays oo kale. Aan yareeyo sizeka, midabkana waxaan ka dhigaynaa madow. Okay, qaabkaana marka u samaysan kartaa haddii aad doontid poster social media aad soo dhiganayso oo Ramadaan Mubaarak oo kale. Kuwo kalena waa sameyn doonaa insha Allah, ciid wanaagsan iyo waxyaabahaas oo dhan iyo jimca iyo sida loo sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Casharka xiga inta aan isaga imaanayno, waa anigoo ah Xasan Abuukar Axmed, Xasan Xidig, sida iyo nabadgelyo.